Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyu hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayeen, ama aroortay Garowa ka soo baxayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo adaafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo abdheydadii iyo muuqaalooyinkii xasaasiga ahaa ee mar kasta aad iga barateen. Runtii mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha xasaasiga ah ee idinka qarsoon ama muuqaalooyinka dhacay oo kale ee dhacdooyinka ah inaan idinla wadaago, waayo mar kasta waxaan jeclahay wixii dulmiya inaan ka hortago. Waxaan idin wadaa haddaba laba muuqaal ayaan idin wadaa. Labada muuqaal, muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay Burco oo weli hanjabaadyo culculus iyo fariimo waaweyn soo dirasa, weliba iyaga oo magacaabay cidda ay u geysan doonaan dhibaatooyinka soo socda haddii aan wax laga qaban ama aan laga hortegin. Muuqaalkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay culimada gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo iyaguna ka hadlay hadallo shalay ilaa doraato kasoo yeedhayay niman culimo sheeganaya oo ku nool maamulkaas maleeshiyaadka la magacbaxay Hargeysa, kuwaas oo ka hadlayay dagaalada kasoo cusboonaaday buurta Gacan Libaax. Intaynaan u gudagelin haddaba, sidii caadada markasta inoo ahayd, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talay tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Koowaad waan idinka mahadcelinayaa fariimihiina quruxda badan ee message-ka ama commentiyada aad noogu soo dirtaan. Hase ahaatee waxaa jira dad yar oo kooban oo fara ku tirisa aan siride kolley waa ilmo xagga un weeyaa, ileen qof macnaha qof kale oo caqli saliima leh commentiyada qaar waxaas ma uusan soo qoreen, laakiinse waa ilmo xaggii weeye, waa taqaaniine. Kuwaana waxaan leeyahay:
Nimaan ciilay baa i caaya. Nimanka waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuma qasdin.
Nimaan ciilay unbay caaya. Haddaynu usoo gudagalno labadeenna muuqaal ama labadeenna barnaamij, aan ku horeeyo Burco. Runtii maalmahan basaan idinla wadaagayay, muuqaalo horena aan idinla wadaagayay, anigu markasta waxaan jecelahay wixii jira oo muuqaalah inaan idin tuso. Weli hanjabaadyo culculus ayaa kasoo yeedhaya reer Burco, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Runtii beeshaas waa beeshii dulmiga ugu weyn waday kuna waday gobolada Sool, Sanaagi, Cayn, haddii ay noqoto xagga iyo hawdka iyo haddii ay noqotaba halkan iyo Goojacadde. Mar kasta waa beesha keliya ee laga fadhin waayey. Hase ahaatee ugu dambeyn iyagii ayaa maanta calacalaya oo ay dhibaatadu haysataa. Bal muuqaalkan aynu daawanno, calaacalkooda iyo hanjabaadda ka soo yeedhasana bal aynu in yar aynu dhuganno.
Ballan ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa madaxweyne Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysta dhakhtarka Hargeysa in aanu int geyn doonno meesha laba Ballimadheer ay geel iyagu daaqaan.
Hargeysa buurtaa looga soo cararay, Burcana bushaaraa looga carari doonaa baanu leenahay.
Burco looga sacabtumi maayo, loogana dabaaldegi maayo iyadoo bushaara qafaalan tahay. Taladaadaasi halkay ka soo dhalaasho waanu kula eegi.
Waxaad noogu soo gabataan qaran bay xidhan tahay, adeerkeed bay xidhan tahay, soo dhaaftay, iminkana kaagay maraysaa. Bishaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Wixii rag isku leen jiray haddii hablaha la isu dhaafo, wixii rag isu leen jiray ila bixina waa garanaya. Alay waxaa la yidhi geelow geelow soo soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa baa layidhi. Waad caadaysatay inaad hablaha jirdisho, aad xidhxidho, se maanta Bishaare midaanu kaaga hadhayna maaha. Waxaad noogu soo gabataan qaran bay xidhan tahay, adeerkeed bay xidhan tahay, soo dhaaftay, iminkana kaagay maraysaa. Bishaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Bishaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Haddii aad sii dayn weydo inantaa, aad xorriyaddeedii sii dayn weydo idinkoo raaligelin ka bixinaya oo.
Xaal raacinaya oo iyadoo qoslaysa halkaa ay ka soo degi weydo, kuwiinana u go'an oo waxaan leenahay waxaa ku goodo baa naguna ku go'naa Muuse.
Runtii waxa ay la cabaadayaan inan yar oo 3 bilood ka xidhan, halka magaalo dhanna la burburiyey, dadkeedii iyo shacabkeediina waxna la xasuuqay, waxna la barakiciyay. Runtii dulmigu ma raago, haddii uu raagana ma seereeyo. Maanta iyagii ayay haysataa, waa kuwa calacalaya. Hase ahaatee waxaan leeyahay weli laysma gaadhine, intaad calaacalka aad iska daysaan, sida Garxajis hubka qaata oo buuraha gala oo dagaalama oo magaalooyin iyo tuulooyin qabsada. Mise Burco awal buuraba ma lahayn? Yaa iska daaya calaacalka, hubka gurta oo wax iska celiya ayaan leeyahay. Haddii aynu kaga gudubno muuqaalka halkaa, haddaba muuqaalkeenna ugu xasaasiga miidhan waa kan aan idiin wada hadeerto. Shalay muuqaal aan idinla wadaagay culummo, culummo lama dhihi karo, waa niman sheeganaya culummo inay yihiin, kana soo jeeda maamulka kaligii taliya maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo intay dulmigii Laascaanood iyo madaafiicdii ka aamuseen, markii gurigoodii ay ka bilaamatay fidnadu af labadii yeedhay, lana aamusiin kari waayey, masaajid meel walba, suuqyada meel walba sidaas uga qaylinaya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen culimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood? Balaynu dhegaysano.
Maalin kastoo dagaal dhaco waaradaa la sii wadaa. Waa ciidankii aan lahayn waryagoo nabad qaba ha la qaado. Oog baa la geeyey laba waaraad, saddex waaraad, intaasoo ambalaas. Waa kuwa dhintay oo aakhiro loo diray oo dhintay, iyo kuwa haddii bahayna dhaawac ah oo dhaawacoodu ilaa Hargeysa ilaa dibadda daadsan yahay oo garaaba. Dadkii ina Biixi ehelka u ahaa ee la rabay inay dhahaan war aayaduhu sidanay dhaheen, axaadiistuna sidanay dhaheen, iimaanka Alla kaa qaadiya, ummadda islaamka ka fadhiiso, dadkii la rabay inay ku dhahaan ehelka u ahaa maxay ka hadleen? Buurta Gacan Libaax bay ka hadleen. Waxay dhaheen waxaa jira islaamka yaan la argagax gelin, islaamka yaan la dhibin, ammaanka ha la ilaaliyo. War miyaanaan muslimiin ahayn? Miyaan anagana argagax miyaanaan dhaafin? Miyaanan lalayn? Miyaan guryahayagii la dumin? Miyaan maatadayadii la kicin? Miyaan maxaa lanoo dhaafay? Maxaa lanoo dhaafay? Se maxaa uga hadli weydeen hadday arrintaasi xaq idinka tahay oo ay dhab idinka tahay? Miyaysan ahayn kursi jeclaysi iyo inaad ninkiinaa kursiga ku haynaysaan? Kuwa kalaa hadlay, iyana waxay difaacdeen kuwa buurta gale bay difaacdeen. Taa macnaheedu waxa weeye dulmiga innaga ina ku socda inaan cidina danka lahayn, inaan dan laga lahayn iyaga, laakiin wixii gudahooda ah iyo intaa iyaga u dhaxaysa ay codkar iyo culimo ka wada hadloonayaan. Jayid, arrintaasaynu uga hadlaynaa. Waxaa la yaab leh walaalayaal, oo arrin la yaab leh ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay walaalayaal, innaga dulmiga layna ku sameeyey laynoo kuma talagelin inaynu raaqraaqno. Waxaa laynoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, laakiin xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala kama dhicin. Waxaa dhacday oday Soomaaliyeed ayaa mid baa toora iskoo soo dhigay, wuxuu damcay inuu gahda ugu shubo. Odaygii talaa ku caddaato, caguhu wax ka diro, waa cararay. Mid meesha taagnaana waa qabtay ninkii toorada kula soo baxsaday. Dabeete waxaa dhacday odaygii baa hadhow ribood jeediyo oo warramo, wuxuu yidhi: "Waryaadha, saddex baan ku baxsaday. Taydoo aan gelin baan ku baxsaday. Waxaan kaloo ku baxsaday waxa weeye ninkaa hebel ah oo xoog u dhashay, waa ninkii ka qabtay. Waxaan kaloo ku baxsaday waxa weeye haddii bahme anoo caga u dhashay oo cararay. Saddexdaasaan ku baxsaday." Waxaan leenahay rajiimka isaga ahi iyo inta la talinaysaa ee la joogta, annagu shacabka cuqdad uma qabno, waa walaalahayo. Inta la talinaysaa ee la joogto nolol noomay gelin, laakiin saddex baanu ku baxsannay. Ilaahay xaggii baanu ku baxsannay, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Awoodaanu leenahay kumaanaan baxsan, laakiin xagga Ilaahay baanu ku baxsannay. Waa ta koobaad. Arrinta labaad aanu ku baxsannay waxa weeye biirlabnimadeeda iyo difaaciddeeda aan isdifaacnay Ilaahay ka sokow. Arrinta saddexaad aanu ku baxsannay waxay tahay aan la inkiri karin bahda aynu ka dhalanay iyo hiil walaal ayaan la inkiri karinayana aynu ku baxsannay. Ijay.
Runtii haddaba diintu la jiifiyaana bannaan ma aha. Haddii aad ka hadli weyday dulmigii laygu hayay aniga iyo madaafiicdii iyo xasuuqii la ii geystay aniga, haddaad ka hadli weyday, hadda anna kaaga dhegaysan maayo, anigana kaaga kaama dhegaysanayo, oo marka aad soo gasho waan isdhaafin.
Marka culimmadana waxaan leeyahay, war dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaan. War diintiinnu idin fari mayso inaad qabiilkiinna keliya aad u isticmaashaan oo aad ku difaacdaan. Waanu idin jeednaa, way idinka muuqataa ficiladiinna, wax walba way idinka muuqataa in aad la safateen qabiilkiinna iyo dadkiinna. Hase ahaatee qabiil walba hadda sheekh iyo culimmoba way leeyihiin. Culimmadii reer Soolna waa kuwa hadda. Marka waxaan leeyahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaane ee dhiiqada lugaha kala baxa, Ilaahayna ka baqa, u cadaalad sameeya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh marlabaad kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.